Niyow, Shuute waa nool yahay. Sidoo kale taliya Odwaana waxa uu baxsaday dhinaca gobolka Hiiraan. Aadan Yabaalna khawaarijta ayaa gacanta ku haysa. Sababta ay u qabsatana, yacni waxaa maanta lagu arkay Aadan Yabaal.
Soo dhawaa walaal, haatan yaa Aadan Yabaal gacanta ku haya?
Waa mahadsan tahay. Aadan Yabaal ciidanka khawaarijta ayaa gacanta ku haya, waana lagala wareegay ciidamada dowladda. Waxaana khatar gashay nafsadda saraakiil fara badan iyo sidoo kale taliyaha ciidanka iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliyaha Xasan Cali Nuur Shuute, guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida. Marka saakay sida wax u dhaceen haddii aan kuu faahfaahiyo, 11-kii subaxnimo waxaa weerar kusoo qaaday saddex fariisin ciidamo oo markaasi ku yaalay degmada Aadan Yabaal oo ay kala hogaaminayeen Xasan Cali Nuur Shuute oo furin meesha ku haystan ciidan halkaasi u deganaa, ciidamo macawiisleeya oo iyaguna qayb deganaa oo laga fogeeyey ciidamada dowladda, iyo sidoo kale ciidanka uu hogaaminayey ama la joogay taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage. Ciidamo lala yaabay kuwaas oo watay dhar guduud ah, yacni hub kala duwanna watay ayaa soo weeraray. Dagaal xoogan ayaana ka dhacay, jiha walbaba dagaal xoogan ayaa ka dhacay. Waa berigii ayayna ahayd, waa xilli salaad la tukanayay oo ciidanka qaarna mataqaanaa ay nolol maalmeedkooda caadiga ay isu diyaarinayeen. Dagaalka saakay.
Marka ciidanka dowladda maragaa laga qabto?
Ciidanka dowladda waxaan rabaa inaan barnaamijka kuu faahfaahiyo. Qabashada ciidanka waxaa ka horreysay dagaalka horta waa xooganaa, ciidamada waa darmeen, jiha walbaa laga soo galay, qarax ayaa ku jiray weerarada lasoo qaaday. Ciidamada dowladdu waa ishaleeli waayeen, shacabkii waa isdhex yaacay. Dagaalku wuxuu ahaa dagaal yacni aan horay taariikhda Soomaaliya khawaarij iyo ciidan dowladda aan u dhex marin. Ciidamaduna aad ayay u fara badnaayeen. Warar aan la xaqiijin waxa ay sheegayaan in sarkaal Ciise Tuure la yidhaahdo ay gacanta ku dhigeen khawaarijtu. Dagaalka waxaa la sheegay isna warar aan la hubin ay sheegayaan inuu hogaaminayay abwaan Gamadiid oo ka tirsanaa abwaanada ku biira khawaarijta ee deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland. Dagaalku markii uu qaraaraaday oo xoogeystana ciidamo ayaa darmay. Waxaa la sheegay in taliya Odowaa Yuusuf Raage iyo kolonyo ciidan oo uu wato ay u tallaabeen dhinaca gobolka Hiiraan oo halkaasi ay ku sugan yihiin, weliba go'doon inay ku jiraan ayaa la sheegay. Taliya Ciise Gurra soo dhaawac ah, Ciise Tuura soo dhaawac ah in la haayo, Ismaaciil Calaale in la haayo ayaa la sheegaya, lamana xaqiijin laayo hadda. Shuute iyo ciidamo kalena ay magaalka banaankiisa haatan ay isku abaabulayaan. Macawisley fara badanna gacanta ayaa lagu hayaa sida ay sheegeen, halka kuwa kalena ay si toosa khawaarijta isku dhiibeen. Waxaa jirta dagaalkoo socda, weli xabaddu hadda socota, in khawaarijtu ay baahiyeen sawiro markaasi askar gacanta lagu dhigay oo ay mataqaanaa baraha bulshada si aad ah u wareejinayaan. Sidoo kale waxaad ogaataa hadde dadka sawirada wareejinaya in warbaahinta iyo waxa dhan ay gooyeen, saasay taana muuqaala ay duubayaan, taasoo mataqaanaa ka dhigan inay wataan isgaarsiin caalami ah oo Shabaab qaabka loo malaynayo dagaalkooda inuu ka duwan yahay waxa haatan dhacaya ama waxyaabaha ay sameynayaan. Dagaalku hadda waa socdaa, xabaddu waxaa waaye si kulul ayay u socotaa. In walow ciidamada dowladda dhammaan laga saara, laakiin banaanka ayay xabado teelteel ah mararka qaar kasoo ridayaan ciidanka dowladda. Sidoo kale ciidamo fara badan ayaa laga daaburayaa magaalada Muqdisho oo airportka magaalada Muqdisho, sida xogaha aan ku helayno soo wada gobolka Shabeellada Dhexe. Waan ka xumahay shacabka Soomaaliyeed inay taas maqlaan, laakiin in muddo 3 asbuuc ah lagala wareego ciidamada dowladda Owdhegle, Bariire, Sabiib iyo Caanoole, Masaajid Cali Gaduud, maanta Aadan Yabaal, intaa saasay taana 2 asbuuc ay dowladdu gacan ku dhigi leedahay Aboorey, yacni waa weji kale oo cusub oo muujinaya khawaarijtu dagaalkooda inuusan ahayn mid sahlan, halka dowladdu ay sahalsanayso. Marka warka waxaan rabaa inaan kuusoo gunaanado si su-aalahaada aan fursad kuugu siiyo, laakiin waxaan xogta ku haynaa in taliya Odowaa uu go'doon ku jiro, Xasan Cali Nuur Shuute magaalada banaankeeda uu taagan yahay, taliya dhalinyaro ah la sheegay in la qabto ciidamo Danab ka tirsan, dhowr askar caadiya boolis iyo isugu jira nabsuug gacanta khawaarijta ay ku haayaan oo ay sawiradooda baahiyeen, odayaal macawisley ay qabteen. Magaalada maanta halaag uu ka dhaca, laakiin dowladdu ay ku faradirirayso in magaaladan aysan maanta ka bixin oo ay dib ugu soo laabato. Ogaaw hadda Masaajid Cali Guduud sidaana looga qabsaday, walow dagaal kan camal oosan ka dhicin qabsan ayay sheegeen, laakiin ilaa iyo haatan khawaarijta ayaa ku sugan. Marka halkaas ayay haatan wax marayaan. Xabaddu waa hadda xoogaa waa qabowda, laakiin dagaal lagu baaba'ay ayaa halkaasi ka dhacay.
Wararka waxay sheegayaan in ciidamada dowladda xitaa aysan hal gaari aysan la bixinaa la sheegaya, macnaha oo baabuurtooda meesha ay uga tageen, dhaawacyadana gacmaha ay ku qaadanayeen. Warkaasi lama hubo, laakiin Odawaa in gawaaridiisa in magaalada dhinaca Hiiraan ay ka aadeen oo halkaasi ay difaac ka xirteen oo yani gurmadka ciidamada dowladda ay sugayaan ayayna warbixinada intaa ka badan ay tibaaxayaan.
Aad iyo aad.
Marka aniga waxaan rabaa hal arrin inaan ku darsado oo aan dowladeyda ku saxo anigoo aan dhaliilaynin, sababtoo ah wixii haddii jiro in la saxaa waa qasab. Dowladdu yani in ayagii 2022-dii shabaabka ay jilbaha inta u aasteen dhulka ka xoreeyeen saaka ay ayagu difaac uga jiraan, in laga saari waayo 300 oo nin hal tuulo oo ay ku dagaalamaan muddo 2 asbuuc ah, in dowladdu hal saa ay xajiso weyso yani mataqaana magaalada Aadan Yabaal, Masaajid Cali Guduud, Daarunicma, Alkowthar iyo deegaano kale oo kamid yahay Ceelbaraf, deegaano kale oo kamid yahay mataqaana Ceel Cali Axmed, yani Bariire, Sabiib, Caanoole, Ow Deegle, waxaas abuurra inay qabsan waayaan. Horta waa khaladaadka jira u baahan dib in loo soco, in dadka ciidamada niyadjabinaa laga ilaaliyo, in khaadka laga joojiyo deegaanada la geynayo ee ciidamada u sahlaya inay habeenkaasi marqaamaan iskana dhacaan, yacni in la joojiyo kaamiradaha ciidamada lagu daba wareegayo, in warbaahinta dhaqaalo badan lagu bixiyo si khawaarijta looga dagaalamo, in warbaahinta la joojiyo dhaqaalihii lagula dagaalami jiray khawaarijta ee busta kusoo kumato dowladdu, in yacni dowladdu ay waxay dagaalkooda oo busti noqdo waa yani fadeexo iyo ceeb qaranka u soo hoyatay, in yani dowladdu ay soo bandhigto wax tusoo taabsi ah, waxay la aamini karo, inay joojiyaan furmaha laga soo duubaa muuqaalada. Sarkaal wuxuu leeyahay muuqaal laga soo duuba anoo socdo oo isjooxaarinaya oo yani dhahaya dagaalka la galo, yani waxaas totally waa qalad. Marka dowladdu dib habeenaas ku samayso, saraakiisha khawaarijta la shaqeynayana hala baaro. Haddii sarkaal khawaarijta shaqeynaya la qabto, wuxuu yeelanayaa qabiil, waa ree hebel aa leeyahay, banaankaasoo maraya. In la joojiyo buunbuuninta dadka shabaabka laga soo dhiiba oo yani wejiga kale loo yeelayo oo qaarkood halis ku ah, sababtoo ah markii nin shabaab iska soo dhiiba gabar loo aroosiyo, askarigiina furinta uu ku dhimanayo, yani waa niijo kale oo ciidanka ku yimid.
Waa gartay.
Marka in yani shabaabka soo dhiiba la baahiyo oo la yidhaha kuwa kaawaris soo dhiiba waa xal. Haddii ragga ay wasaan yihiin, in yani shanta gacanta inta la galo si lagu kala labaatan labadii ragga waa raggii aysan bedelin la xoreeyo.
Aad iyo
Hadda intaan kula hadlayay waxaa yani iisoo dhacday xog sheegaysa geerida Abwaan Gamadiid oo ah sarkaalkii la sheegay maanta inuu hogaaminayay dagaalka. Cod iyo waxaa liisoo duuba qoraal iyo sawirkiisa, walow codka aana dhegeysan weli, laakiin dad muhiim ah oo yani Aadan Yabaal jooga ayaa xogtaas ila soo wadaagaya. Dabcan waxaa la yidhi waa xaalad halis ku jira, geeri iyo nolol, waa geeriyooday inta waa laisku hayaa. Marka iyadana waa war kale oo farxad leh ninka Soomaaliyeed oo dhib.
Marka ma dagaalku ku dhintay abwaanka?
Abwaanka sidaan hore kugu sheegay wuxuu ka mid ahaa saraakiisha khawaarijta ee hogaaminaysa dagaalka, weliba sargaalka sida gaarka u hoggaaminaya.
Waa
Waxaana ku jiray askar tababar loogu soo xiray magaalada Jilib Ramadaankii ka hor mise bilowgiisii, kuwaas oo loo bixiyey kasoo baxay mucaskar la yidhahdo Sheekh Bashiir, oo dhammaantood dadka loo soo xiray oo 300 ahaa lagu sheegay inay ahaayeen reer waqooyi, loo diyaarinayay in la geeyo inta u dhexaysa deegaanada haatan lagu sheego SSC Khaatumo iyo sidoo kale kuwa Somaliland ee ka arrimiyaan, halkaasna ay ka bilaabaan weerar ku dhufo oo ka dhaqaaqa, sidoo kalena ay ciidamo ka qortaan, hubna ay kala soo degaan deegaanada ugu dhow.
waa waa gartay.
Laakiin arrinkaasi yani ay kala fududaatay in magaalada Muqdisho ay qabsadaan. Haddaan ku iraahdo yani shabaab hadda qorshahooda iyo fikirkooda iyo waxay niyad ku dhistaan waa inay qabsadaan magaalada Muqdisho, maadaama yani howlgalle ay ka fuliyeen deegaanka Ceelasha Biyaha iyagoo hubaysan, caalamkoodii wato, lugeynaya, nabadna ay ugu laabteen deegaanadoodii, maadaama ay ka fuliyeen inta udhexaysa Balcad iyo suuqa xoolaha, askar xitaa ay ku laayeen, jagboynta xitaa mar ay dhigteen, kadibna dib dib ugu laabteen dhulkoodii. Yani waxaasoo dhan waa warbaahinta awoodooda iyo waxa ay isticmaalayaan si markaasi ay u nadiijibiyaan shacabka Soomaaliyeed, halka dowladdu ay bosti qorayso oo ay soo bandhigayso motofecon ay ka qabsadeen shabaab. Ilaahay ku dhaarshay, yani ninka motofecon soo sawirka soo qaadaya soo dhigaya iyo ninkii Muqdisho inta taga agteeda yani howlgallo ka fulinaya, dowladdu kuma dhacdo inay soo dubto muuqaal iyagoo jilib jilib ayagoo muuqaal ka duubaya, waana awoodaa haddii intay helicopter qaataan habeen ay muuqaal soo duubaan. Yani Ceelbuur inta tagaan habeen ka dagaalamaan ay kasoo bixi karaan, isla habeenka diyaar kasoo raaci karaan. Marka adduunkan waa la sameeyaa operation noocaas, ciidamada cirkaana loogu talagalay. Marka annaga waxaan maraynaa heer Laascaanood la tago, yani heer madaxweynuhu maalin kasta mataqaanaa oo isaga cadaaqo doorasho qof iyo cod ah, iyadoo Muqdisho ay khatar ku jirto inay qabsadaan kooxaha khawaarijta ah, iyadoo lacago fara badan lagu bixinayo in madaxweynaha iyo sidoo kale iyo yani dadka kale ee dowladda hadda ku hareereysan in lacag lagu bixiyo, iyadoo hadda loo xiidxiidanayo in Qoorqoor kursiga laga tuuro. Yani waxyaaba badan oo waxaa jira istaraatiiji xumo ah. Waxaadna mar dhowgaa doontaa Qoorqoor oo ciidamo soo diray magaalada deegaanada Shabeellada Dhexe, ciidankiisiina yani inta badan ciidamadii 21aad hadda waxay joogaan oo loogu talagalay gobolka Galgaduud ilaa iyo Mudug ilaa iyo Hiiraan ilaa yani 21aad Dhuusamareeb ayaa u ah xarun, laakiin ciidamada Jowhar ilaa Garowe joogaa loogu talagalay. Dabcan waana sax inay imaadaan gobolka Shabeellada Dhexe, laakiin iyagoo ciidamadaasi deegaanka lagu tababaray, lagu aasaasay, loogu talagalay inay khawaarijta kala dagaalamaan oo yani weli khawaarij gacan ku hayso ay Dhuusamareeb u jiraan yani dhowr boqol oo kilomitr, in maanta ciidankaasi lagu ay ku dagaalamayaan magaalada Aadan Yabaal. Inta lagu mashquulsan yahay gobolka Shabeellada Dhexe, inta qabiiladu ay furfurtaag leeyahay, reer hebel wax laga qabsada leeyahay, fursad waxay u tahay argagixisada. Berina waxay la wareegayaan Dhuusamareeb. Markaasna waad ogaa doontaa haddii aan wax laga bedin qaabka wax lagu wado, haddii aan la xirin askarta fududeynaysa weerarada oo aan xabsiga la dhigin. Marka dagaalkii maanta rag dhar gudguduudan wata oo gawaari wata oo hubaysan oo qarax kusoo bilaabay oo yacni ujeedkooda u ahaa magaalada inay qabsadaan, in ciidamada ay argagax geliyaan ayuu ahaa. Intina waa u suura gashay. Taliyaha ciidankana waa Allaha badbaadiyo, saraakiisha kaloo lahayn Allaha soo furdaamiyo. Yani intaasu waa sida ay maanta wax uga dhaceen deegaanka.